Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ramadaanulkariim idilkiinba meel weliba waad naga daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha oo aan idinkugu soo gudbin doono sheekooyin badan oo xasaasiya oo dhanka kooxaha iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, kulamada maanta horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub laga ciyaari doono. Aan ku bilaabe, kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay isku daygii ugu dambeeyey ku qaadi doontaa sidii ay ku heli lahayd weeryahanka kooxda Newcastle United, ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Weeryahanka heerka caalamiga ee dalka Sweden ayaa ah mowduuca ugu hadalhaynta badan daaqada kala iibsiga ciyaartoyda, waxaana hadda Liverpool ay ku fikirayaan inay kaga hormaraan dhammaanba kooxaha kale ay ku xifaaltamaan horyaalka Premier League ee xiisaha u qaba weeryahankan Newcastle United ka tirsan. Liverpool ma awoodi doonto inay iska indhatirto xaaladda hadda markaasi kooxda ka taagan oo ah in la helo bedelka nambarka 9aad ee Darwin Nunez, kaasi oo ku sigtay inuu baxo bishii Janaayo, waxaana la filayaa in la dejiyo qorshe kooxda uu kaga tegayo suuqa xagaaga. Napoli iyo kooxa kale oo ka dhisan La Liga ayaa xiise u qaba xidigan reer Uruguay. Taa badelkeedana kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay xoojin doontaa weerarkeeda iyadoo soo qaadan doonta ciyaartooyga lagu magacaabo Alexander Isak. Tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot ayaana hadda markaasi dardar gelinaya qorshahan. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka Uruguay Darwin Nunez ayaa hoos u dhac weyn sameeyey tan iyo imaanshiyaha Slot, bixitaankiisuna wax walwal ah kuma abuuri doono jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Reds. Liverpool waxaa la fahamsan yahay inay diyaar u tahay inay sameyso saxiixyo cajiiba xagaaga, iyagoo markaasi la soo wareegi kara ciyaartooy bedel u noqda Virgil van Dijk iyo Alisson Becker. Sidoo kalena Alexander Isak ayaa mar weliba ah dooqa koobaad ee hogaamin doona weerarka kooxda ku ciyaarta garoonka Anfield ee Liverpool lagu magacaabo. Liverpool shan marka maanta aan ka yaabanahay ee Premier League hogaaminaysa, sidoo kalena markaasi hadda awoodda ugu xoogan ku leh tartanka Yurub ee UEFA Champions League, oo Paris Saint-Germain sidaad aragto u weerarteen soo dardartay, ayaa haddana Isak kusii biiri doonaa. Waa culays lagu daray culays. Sheeke marka waxay noqon doontaa halkaasi faraha lagu guban doono oo la dhihi doono Liverpool yaa ka badin doono oo kooxdee Liverpool markaasi lagu aamini doonaa in ay la ciyaartay noqon doonta. Warbixinada kale ee ciyaaraha taagan waxaa qayb ka ah Paul Pogba. Xidigan Paul Pogba lagu magacaabo waa free man ama beec horta, mana haysto wax kooxa, iyada oo toddobaadyadii lasoo dhaafayna tababar uu ku qaadanayay xerada kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Hadda markaasi waxaa soo baxaya in dhowr kooxood oo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub ay ugaarsi ugu jiraan sidii ay ku heli lahaayeen ciyaartooyga khadka dhexe ee Faransiiska. January suuqii kala iibsiga ee lasoo dhaafay waxaa uu hadda markaasi u muuqdaa mid aan laga dabategi karin maadaama uu xirmay, laakiin dhowr ciyaartooy oo heer sare ah ayaa hadda xor ah oo suuqa oo xiran la qaadan karaa. Sidaas darteed waxaan eegi doonaa bal xidiga lagu magacaabo Paul Pogba, laacibkii hore ee kooxda Juventus, yuu ku biiri karaa, yaase markaasi qaadan kara. Manchester United waa dooq ugu habboon, iyada oo dhowr wargeys oo kasoo baxa England ay leeyihiin ciyaartooygan wuxuu u dhaqaaqi karaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, maadaama toddobaadyadii lasoo dhaafay qiimeyn uu ku waday tababare Ruben Amorim, tababarna uu ku qaadanayay xerada Carrington. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in Faransiisku uu aadi karo. Olympique Marseille ayaa ka mid ah kooxaha aadka u baadigoobaya. Sidoo kale kooxo kale oo ka dhisan qaaradda Yurub ayaa indhaha ku haya laacibkan. Waxaa jira dhowr ciyaartooy kale oo hadda suuqa laga heli kara, waxaana ka mid ah Keylor Navas oo isaguna markaasi kooxdii uu doono u dhaqaaqi kara. Sidoo kale waxaa ka mid ah Memphis Depay oo isaguna beeca horta oo laga yaabo Serie A-da Brazil inuu dib kaga laabto. Raphael Varane sidoo kale ka mid oo isna inuu baxa macquul ay tahay, inkastoo kooxda Cesc Fabregas ee Como inta ku biiray ninkan culays badan uu la kulmay. Marka Pogba hogaaminaya liiska ciyaartooyda beeca horta lagu heli karo, kuwaasi oo ka tegi kara ama ku biiri kara kooxdii ay doonaan, iyadoo suuqa uu xiran yahay ama uu furan yahaba. Ciyaartooyda markay beec horta yihiin kuma xirna dhaqdhaqaaqyadooda suuqa furan iyo suuqa xiran. Marka Pogba inuu Manchester United hadda miisaaniyadeeda ka qayb noqon doono ayay u badnaan doontaa. Dhinaca kalena, daawadayaal, warbixinada la xiriira In tababare Ruben Amorim culays intiisa la eg uu saaran yahay ayaa isi soo taraya. Wargeyso badan oo England ka soo baxa ayaana markaasi isku raacaya hadda tababarahan haddii uusan isbeddel muuqda sameynin tartanka UEFA Europa League iyo ciyaaraha ka haray tartanka Champions League inay noqon doonto shaqadiisa mid shaki badan ay gasho ama kooxda laga ceeriyo. Rio Ferdinand, Roy Keane, Gary Neville iyo kuwo kale oo falanqeeya ciyaaraha ayaana dhammaantood aaminsan in tababare Ruben Amorim ay tahay sabab weyn oo uu kooxda markaasi kaga tegi karo natiijooyinka liita ee kooxda. Haddaba waxaan markaasi eegi doonaa oo aan markaasi qeexi doonaa sababta hadda markaasi Ruben Amorim uu markaasi Manchester United aysan u ceerin karin. Sababay u ceerin karinaa jirta marka laga soo tago falanqeeyayaasha. Inkastoo ay kooxdu ku jirta hadda kaalin liidata oo 14 ay ka fadhido horyaalka England, kaliyana 11 kulan horyaalku uu ka harsan yahay, haddana sababta ugu weyn ee Red Devils aysan u ceerin karin tababarahan waxa ay tahay in markii kooxdu uu imaanayay tababarihii ka horreeyey ee Ten Hag ay ku bixisay lacag fara badan, magdhow ahaan ay u siisay. Weliba 25-kii February waxaa The Sun ay soo wareysay in Manchester United ay ku khasban tahay inay bixiso 20 milyan haddii ay ceyrinayaan Ruben Amorim, sabab la xiriirta qodob ku jira heshiiskiisii. Ninkan heshiiskiisii markuu uu saxiixayaba wuxuu ku darsaday qodob u ogolaanaya in lacagtaas 20-kii milyan ah la siiyo haddii la ceeriyo. Marka Manchester qodobkaasi uma fududa inay ku ceeriso tababare Ruben Amorim, sababtoo ah kooxda dhaqaale darro badan ay ka cararaysaa. Marka Sir Jim Ratcliffe iyo saraakiisha kale ee Manchester hadda waxaa la leeyahay isku dayga iyo wararka wargeysyadu ay baahinayaan ee ah in la ceyrin doono Ruben Amorim meeshay ka bixi doontaa si automaticaba, maba jirtaba sabab hadda kooxdu ay 20 milyan ku bixisan inay ceerisay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Liverpool waxa ay sanadkan ku jirtaa xaalad aad u wanaagsan. Tababarahooda Arne Slot ayaana la leeyahay waa shakhsi guulo badan kooxdan ka samayn kara awoodiisa marka la eego. Haddaba wuxuu hadda leeyahay xeelad ayaan adeegsanayaa, waana hal keliya oo aan Premier League iyo koobabka kale aan rabay inaan ku qaado. Wuxuu aaminsan yahay macalinka Netherland in aysan weli gaarin kooxdiisa heerka awooddii uu u baahnaa ama awood kalaa Liverpool hadda u dhimanimayo markaad eegtaan qaabkay u ciyaarayso. Isagoo hadlayay kahor kulanka kooxdiisa isbuucan Premier League, Slot wuxuu carabka ku adkeeyey in ciyaaraha aadka u adag ee Liverpool kusoo socda ay markaasi ka turjumi doonaan awoodda iyo natiijooyinka kooxda. Wuxuu leeyahay Liiga Kaabahana waan ku guuleysan doonaa, lugta labaad Paris Saint-Germain waa ciyaar adag, sidoo kalena Premier League kulamo adag aan ciyaari doonaa. Taas waxay muujinaysaa, uu leeyahay, awoodeenna inaan kusoo bandhigno. Xeeladda keliya aan ku qaadi karno horyaalka iyo koobabkana waxay tahay in dhammaadka xilli ciyaareedka aan adkaysi badan la imaanu leeyahay, oo kooxda ay muujisaa wax badan oo adkaysiya, oo ciyaaraha maadaamay adag yihiin waqtiyada ugu dambeeya dhaawacyo ay imaan karaan, kooxdeedu waa inay adkaysi lahaataa, uu leeyahay. Ma ka tirsan horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurubna caawa iyo galabtaa la ciyaari doonaa. England Premier Leaguena kulanka ugu weyn waxaa wada ciyaari doona Liverpool iyo Southampton, iyada oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool garoonkeeda Anfield ay ku ciyaari doonto. Hogaankay sii dheeraysan doonaan haddii ay guul gaaraan. Nottingham Forest iyo Manchester City sidoo kale ciyaar kale oo xiiso badan ayay 3:30 galabnimo ee maanta ku wada ciyaari doonaan, iyadoo kooxda kaalinta saddexaad iyo kooxda kaalinta afraad ay kala yihiin. Brighton iyo Fulham, Crystal Palace iyo Ipswich, Brentford iyo Aston Villa, Wolves iyo kooxda Everton ayaa sidoo kale kulan kaloo xiiso badan iyaguna ku wada ciyaari doona. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ugu waaweynaa ciyaaraha ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Mid lamid ah muuqaalkan haddii aan lidimintaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.